Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Koonfurta California ee wadankaasi America, Denis waxa ay la noolayd walaalkeed iyo qoyskooga. Denis waxa ay jaamacadda ka qalin jebisay sanadku markuu ahaa 1990kii. Takhasuskeeguna wuxuu ahaa social science. Waqtigaas da-deedu waxa ay jirtay 23 sano. Denis waxa ay shaqo ka heshay meel hoteela. Shaqadaa hoteelku ma ay ahayn shaqadii ay jeclayd ay rabtay in ay ka shaqayso, laakiin inta ay ka helayso shaqadii ay rabtay waxa ay kasii shaqayn jirtay hoteelkaas. Denis waxa ay ahayd qof furfuran oo aad asxaabta u dhex gasha, gaar ahaan hoteelkaasna waxa ay ku lahayd asxaab aad u tiro badan. Asxaabtaasi waxaa ka mid ahaa wiil magaciisa layidhaa Steve. Steve iyo Denis waxaa ka dhexeeyey jacayl, waxaanay wada socdeen muddo. 1dii Juun 1991kii Steve waxa uu soo jaray laba tigidh, labadaa tigidh oo lagu tegayay xaflad ay qabanayeen qolo muusiishana ah. Muusiishanadaasna waxaa aad u taageeri jirtay Denis, waxaanu u sheegay in ay maalinkaasi xafladda ka qayb galaan. Markii la gaadhay maalinkii xafladda, Denis waxaa lasoo hadlay Steve, waxaanu ku yiri: "Waan kaa raali gelinayaa, kuma raaci kara xafladda, laakiin tigidhkaygii waxaan siinayaa saaxiibkeen Robert." Robertna wuxuu ahaa wiil kala shaqayn jiray hoteelka. Waxay ku tiri: "Waa sax." Sidii ayay iyadii Robert uga ambabaxeen gurigoogii Denis, waxaanay kaxaysteen gaadhigeedii. Subaxii markii uu waagu baryey, Denis hooyadeed waxay timiday qolkii Denis, laakiin Denis ma joogto, gaadhigeegiina ma yaalo. Gogosheeda ambaa sariirteeduna sidii ay xalay u hagaajisay ayay u hagaajisan tahay. Waxa ay istiri hooyadeed, laga yaabaa in ay waqti dambe soo hoyatay, deetana ay la seexatay saaxiibadeed. Denis hooyadeed waxa ay sidii caadiga ahayd bay iska tagtay shaqadeedii, laakiin markii ay soo noqotay gelinkii dambe waxay aragtay Denis oon gurigii joogin. Denisna caado uma lahayn in ay iska maqnaato iyada oo aan waalidkeega soo wargelin ama aan la soo hadal. Hooyadeed aad ayay u walwashay, iyadiyo aabaheedba. Waxa ay yidhaahdeen: "Waa inaan ka war doonaa meeshii ay inanteenu ku maqan tahay." Hooyadeed waxa ay garaacday gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ee ugu dhoweyd, magaceeguna ahaa Temi. Temi waxay ku tiri: "Xalay ismanu arag, laakiin waxaan weydiin asxaabtii oo dhan." Temi waxay garaacday asxaabtii oo dhan, laakiin cid aragtay ma jirto. Waxay Temi tiri: "Qofkii u dambeeyey ee la wareysan karaay waa Robert." Robert ayay garaacday. Robertna waxa uu u sheegay in ay xalay saacaddu markay ahayd 2:15 ay Denis keentay gurigiisa, uuna seexday, kadibna kasoo tagtay. Temi waxa ay qaadatay gaadhigeegii, waxay istiri: "Bal kasoo eeg wadadii in aad waxuun ka aragto," wadadii u dhexaysay guriga Denis iyo ilaa meeshii xafladda lagu qabanayay. Markii ay Temi ka dhaqaaqday gurigeega ay marayso wadada 73, waxay aragtay gaadhigii Deni oo ku baarkin garaysan dhinaca wadada. Waa ay u dhowaatay gaadhiga, mise cidi kuma jirto. Gaadhiga waxaa ka banjarsan taayirka dambe. Gaadhiga noociisuna wuxuu ahaa Honda 1988kii. Temi waxay garaacday waalidka Denis, waxaanay u sheegtay in ay ka heshay gaadhigii wadada, laakiin aanay Denis ku dhex jirin. Saacaddu wakhtigaa waxay ahayd 10kii habeenimo. Waalidkii Denis iyo waxa ay garaaceen booliska. Isla markiiba waxaa goobtii soo gaadhay booliska iyo faamiligii Denis, laakiin wax raada oo laga helay ma jirin meeshaas. Dabka gaadhiguna wuxuu ahaa mid dhacay. Askartii waxa ay kaxeeyeen labadii waalid ee dhalay Denis, waxaanay u kaxeeyeen xaggaa iyo saldhigga. Meeshiina waxay ku sameeyeen baadhitaan si ay u helaan raadraac, laakiin waxba way ka waayeen. Waxa ay kaxaysteen helikabtaro iyo ay tababaran. Ayda tababarani waxa ay raaceen raadkii Denis, laakiin nasiib darro waxa ay hal mar waayeen meel alla meel uu ku dhammaaday raadkaas. Haddaba aanu dib ugu noqono habeenkaasi siday wax u dhaceen. Denis waxa ay raacday Robert. Stephen waxa uu la soo hadlay Denis, waxaanuu ka raaligeliyey in aanu raaci karin. Denisna waxa ay xafladii u raacday Robert. Robert markii la waraystay waxa uu sheegay in markii ay xafladda kasoo baxeen soo mareen meel hoteela, meeshaasna ay kasoo casheeyeen, isaguna uu iska badiyey cabitaanka, kadibna ay iyadu soo kaxaysay, gaadhsiisayna gurigiisii, kadibna sidaa ay kaga soo noqotay. Markii lagu xidhay qalabka beenta sheega, su-aal kasta oo la weydiiyo waxa uu uga jawaabayay si saxa. Markii la weydiiyey: "Adi iyo Denis maxaa idinka dhexeeya ama xidhiirkiinu muxuu yahay?" waxa uu u sheegay inuu isagu Denis jecel yahay, laakiin ayna iyadu jeclayn, una aragto saaxiibkeega aadka ugu dhow. Xaggaasi boolisku waxa ay is yidhaahdeen bile markii ay jacaylkiisa ku diiday uu yahay isagu qofka dilay. Haddana waxa ay boolisku u yeedheen saaxiibkeed Steve si ay u waraystaan xaalku siduu u dhacay habeenkaas. Steve waxa uu sheegay inuu ahaa isagu qofka labada tigidh soo jaray, rabayna inuu xafladaasi u raaco Denis, laakiin shaqo hoteelka uga soo baxday darteed uu uga baaqday, una diray saaxiibkii Robert inuu u raaco xaggaa iyo xafladda. Markii la waraystay waxa uu sheegay Steve inay ahayd Denis qof aad u wanaagsan, laakiin uu uga shakisanaa hal shay, kaasoo ahayd in ay Robert jeceshahay ambaa labadoodu xidhiir ka dhexeeyo, kaasina uu ka cadhaysiin jiray isaga. Haddaba ma laga yaabaa inuu Steve ka dambeeyey dilkeeda? Waalidiinta Denis waa ay ku kalsoonaayeen Steve iyo Robert.
Laakiin boolisku kuma ay kalsooneyn. Waxa ay tageen hoteelkii ay ka shaqayn jirtay, waxaanay wareysteen shaqaalihii meesha. Shaqaalihii waxa ay u sheegeen Steve inuu habeenkaa joogay shaqada, aanu ka bixin. Markii ay booliskii waayeen meel ay jaan iyo cidhib dhigtay Denise, hooyadeed iyo aabaheed waxa ay soo fadhiisteen tiifiyada kana baafiyeen. Denise waxaa lagu qoray jaraa'idada, waxaana lagu dhejiyey boodh weyn meeshii lagu waayey, bal in ay cid uun soo hadasho amba cid uun garanaysa. Waxaana layidhi waxaa la bixinayaa qofkii macluumaadka soo sheega la siin doono $5,000. Waxyaabaha booliska ka yaabiyey markii ay macluumaadka ururinayeen waxaa ka mid ahaa in haddii ay Denise iskaga degtay gaadhiga, maadaama oo uu xumaaday, meesha waxaa ku taalay meesha telefoonada ee lagu hadlo. Waxaa suurtagal ahaan lahayd in ay ehelkeega amba asxaabteeda cid uun garaacato, laakiin cidna ma ay garaacan. Sidii ayaa loo la'aa muddo sanada ah Denise meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Haddaba bishii Julaay 1994kii waxaa magaalo u jirta 400 oo kilomitir California kana tirsan stateka Arizona waxaa suuqaasi yimiday nin iyo naagtiisa, labadaas oo lagu kala magacaabi jiray Jack iyo Ellen. Waxa ay u baahnaayeen in ay suuqa ka iibsadaan ranjiga la mariyo gidaarada, maadaama ay ahayd kuwo ay ku shaqaystaan. Markii ay suuqii soo galeen, waxaa istaajiyey nin kamida nimanka iibiya ranjiga guryaha, waxaanu tusiyey kalariska amba noocyada uu hayo. Waanay ka heleen, way wada hadleen, way heshiiyeen. Waxau ku yidhi, in badan ayaa ii taala gurigeygii, waxaan kaxaysanayaa gaadhigayga maadaama gurigaygu suuqa u dhow yahay, idinkuna kiina soo kaxaysta, xaggaas ayaynu kusoo kala qaadanaynaa. Halkii ayaa ay labadoodii raaceen, waanay dabagaleen. Sidii markii ay gurigii ku gaadheen, ninkii waxa uu soo saaray kalaradii amba noocyadii ay u baahnaayeen, halkii ayay kala iibsadeen. Halkii markii ay ku kala iibsadeen, labadii qof ee isqabay waxa ay ka shikiyeen ninkan. Guriga waxaa horyaala gaadhi waa xamuulka ama alaabaha lagu guro, kaas oo ah mid aad u dhasaystay, muddana meesha yaalay. Waxa ay ka shikiyeen inuu ninkan yahay tuug. Waxa uu midba midka kale eegay iyaga oo indhaha iskaga baaqaya. Waxa ay qoreen nambarkii gaadhigaasi. Gaadhigaasna waxaa iska lahayd shirkadda Ryder, taasoo ka shaqaynaysay rarista alaabaha guryaha. Halkii ayay ka dhaqaaqeen labadii isqabay, waxaanay go'aansadeen in ay arrintan wargeliyaan booliska. Waxay xasuusteen in ay yaqaaneen wiil ay saaxiiba yihiin oo ka shaqeeya kana tirsan ciidanka. Wiilkii ayay u gudbiyeen, waxaanay ku yidhaahdeen, soo baadh gaadhigaasi, waxaan ku aragnay halkaa, waxaanan uga shakinay ninkaasi inuu gaadhiga xaday. Ninkii waxa uu qaaday nambarkii gaadhiga, waxaanu geeyey xaruntii lagu baadhayay. Kadib waxaa soo baxday in gaadhigan uu maqan yahay muddo, lana laayahay, lana raadinayo. Waxa uu u sheegay goobtii ay ku arkeen iyo xaggii uu gaadhigu yaalay. Booliskii waa ay soo dhaqaaqeen. Markii ay soo gaadheen goobtii, waxay arkeen gaadhigii oo meeshii yaala. Kadibna waxay arkeen in gaadhigan ay xadhko laydh galayaan. Waxay ka shikiyeen xadhkaha laydhku halka ay ka imanayaan iyo maxaa ay ka dhex qabanayaan gaadhigan dhexdiisa. Ciidankii markii ay halkii baadhitaan ka bilaabeen, waxa ay fureen gaadhiga dabadiisii, kaasoo ay ku xidhnaayeen qufulo aad u tiro badan. Waxa ay ugu tageen meeshii caagado maran iyo talaagad. Markii ay fureen talaagada, waxaa kaga soo baxay kiish weyn oo madow iyo talaagada gudaheega oo uu dhiig fadhiistay. Kiishkii markii ay fureen, waxa ay arkeen gacan iyo madax qof oo ku xidhan bac. Way naxeen. Sheekada ay u socdeen waxay ahayd tuugo, laakiin waxaa kaga soo baxday in meeshan uu yaalo dil. Kadib booliskii waxa ay arkeen gaadhi kusoo dhowaanaya meeshii ay joogeen amba goobtii guriga hortiisa, waxaanay garteen inuu yahay qofkani qofkii guriga iska lahaa. Kadib markii uu soo dhowaaday oo gaadhigii kasoo degay, waxa ay ku yidhaahdeen, nakeen, waxaanu ku kaxaynaynaa xaggaa iyo saldhigga maadaama ood gaadhigan soo xaday. Umay sheegin in ay ku haystaan dil. Wuxuu yidhi, gaadhigan maan soo xadin, laakiin waxaan isku dayayay inaan in muddo aba soo celiyo. Waxaa lagu yidhi, wax kasta waxaad noogu sheegi doontaa saldhigga, inakeen. Halkii baa loo kaxeeyey. Haddaba waa kuma ninkani? Ninkan magaciisa waxaa la idhaahdaa John Joseph Famalaro. Waxaanu ka shaqaystaa iibinta ranjiga amba kalarada guryaha. Da'diisuna waa 39 sano. Markii la geeyey saldhigii, waxaa lagu bilaabay in la wareysto amba baadhitaan lagu sameeyo. Wax kaste uu ka jawaabayay, laakiin markii lasoo gaadhay in la weydiiyo talaagada wixii ku jiray, uu dafiray, wuxuuna yidhi, kama hadlayo arrinkaas ilaa looyarkayga laygu yeedho. Booliska waxa u dhaqaaqeen xagga iyo gurigiisii si ay baadhitaan dheeraada ugu sameeyaan. Gurigiisii markii la galay, waxaaba laga helay guriga inuu ka buuxo hub aad u tiro badan. Baadhitaan dheer kadib waxa ay heleen loox meel ku daboolan. Looxii markii ay ka qaadeen, waaba god hoos u qodan. Waxay is yidhaahdeen, godkana ama qof baa ku jira. Waxay adeegsadeen aydii in ay uriyaan inuu wax dhiiga amba qof dhintay meydkiisii meeshaas ku jiro, laakiin waxba waa laga waayay. Xagga kalena waxa ay ka heleen bogos, bogoskaasoo uu ku jiro dhar, dharkaasoo ah toob, boorso, fargal. Intaasina waxaa iska lahayd Denis. Waxaa kale oo ku jiray warqadii rasiidkii uu kusoo iibsaday talaagada, taasoo ay ku qoran tahay taariikhda iyo waqtigii uu soo iibsaday. Meydkii waxaa loo qaaday xaggaa iyo baadhitaanka. Waxaa aada u sahlanaatay in meydkan baadhitaan lagu sameeyo maadaama uu meydku ku jiray talaagad. Waxaanay ogaadeen in meydkan ay leedahay markii DNA-da la baadhay gabadhii magaceega la odhanayay Denis. Sababta dhimashadana waxa ay sheegeen in wax weyn xagga dambe lagaga dhuftay, kaasoo lagu celiyey 30 jeer ah. Lafta madaxa ee Denis waxa ay ahayd mid aad u burbursan, laakiin John waa uu diiday in uu qirto dembigaasi. Si kasta oo loo weydiiyo, waxa uu ahaa mid dafiraya dembigaasi. Haddaba laydhka amba korontada ku xidhiidhsanayd talaagadaasi waxa ay kasoo baxaysay guriga jaarka. Markii la tegeyna waxaa degan islaan duqa, islaantaas oo ahayd John hooyadii, laakiin iyadu wax war ah kamay ahayn waxa meeshan ku jira. Waxay islahayd inankaagu iskama bixin karayo lacagta laydhka, sidaa darteed ayaa ay ugu xidhiidhisay laydhkan. Markii gurigiisa la baadhayay sidoo kale waxaa laga helay sanduuqiisa dharka in uu yaalo dharkiisa oo ay ku daadsan yihiin dhiiggii Denis iyo waraaqadaha amba jaraa'idiyada laga soo saaray baadhitaankeegii iyo waayitaankeegii. Waxa uuna la socday hadba qadiyadeedu halka ay marayso. Haddaba ninkan ma is yaqaanin Denis, isma ay aqoonin. Ninkan markii dib loo baadhay noloshiisii hore iyo waxa uu ahaan jiray, waxaa la ogaaday ninkan inuu ahaa nin aad u halis badan. Shan hablood oo ay hore iskula socdeen ama ay isla sheekaysan jireen ayaa waxa ay sheegeen in ay ninkan mid kastiba ay kala kulantay dhibaato. Mid kamida waxa ay sheegtayba inuu maalin nafta ka qaadi gaadhay isagoo qabtay hunguriga, dirqina ay kaga badbaaday oo kasoo baxsatay. Haddaba sababta uu u dilay Denis waxay ahayd in ay u ekayd gabadh ay isaga isjeclaayeen, taasoo isaga diiday. Kadibna si uu uga aarsado waxa uu arkay inantan u eeg, kadibna iyada ayuu dilay. Booliskii waxay baadhitaanadii wadaanba waxay ogaadeen ninkani inuu meel kale ku leeyahay stoor uu ku xaraysto rinjiga amba uu ku kaydsado. Stoorkii markii ay tegeenna waxa ay heleen stoorka dhexdiisa inuu ku yaalo qol aad u yar, qolkaasoo daaqadihiisa lagu daboolay waraaqado madow dhulka, laakiin wax cadayma iyo wax daliila kama aysan muuqanin. Laakiin waxay isticmaaleen maadada luminol, taasoo lagu eego haddii meesha xataa dhiigga laga masaxay, sheegaysa inuu dhiig meesha ku daatay. Maadadii markii ay ku daadiyeen waxaa meesha kasoo baxay in dhiig aad u tiro badan meeshan ku daatay. Waxaanay baadheen dhiiggaas, waxay ogaadeen inuu dhiiggan yahay kii Denis. Arrintaasina waxay caddaynaysaa in Denis habeenkii uu kusoo dilay meeshan. Haddaba sida ugu macquulsan ee la odhan karo waa uu u dhacay dilkani waxa ay noqon kartaa in habeenkaasi Denis gaadhigeegu ka banjaray, markii ay halkaa istaagtayna ninkani uu soo maray meesha, kadibna ka codsaday inuu caawiyo. Markii uu soo degayna shay weyn uu madaxa kaga dhuftay, halkaana ay ku miyar beeshay, kadibna ku qaatay gaadhigiisa uuna geeyey meeshan istoorka ah, halkaana uu ku kufsaday, kadibna dilka ugu geystay. Markii uu arkay in ay naftu ka baxday ama ay dhimatay, uu soo qaatay kiish weyn oo madow uu ku riday, kadibna soo iibsaday talaajad, halkaana uu kasoo qaaday wax kasta oo caddayn u ah. Muddo markuu halkii deganaa inuu kasoo guuray magaaladaasi California una soo guuray halkaa iyo Arizona, meydkiina uu kusoo qaaday isagoo talaagada ku jira gaadhiga. Qoladii alaabta u raraysayna uu ka dhaadhiciyey in meeshan ugu jiraan hilib amba khudrad ka xumaanaysa, una sheegay in labadii saacadoodba mar talaagada ku shidaan, sidiina uu meeshan ku keenay meydkeega. Haddaba xaalku wuxuu sidii ahaadaba waa lagu kari waayey John, isagoo ay cadaymahoo dhan ku cad yihiin inuu isagu dilka geystay, inuu qirto. Wax kasta oo la weydiiyana uu dafirayay. Haddaba sanadku markuu ahaa 1994-kii 11-kii Julaay waxaa furantay maxkamadii John. Intii ay maxkamaddu socotay, John waxaa la ogaaday in ninkan hooyadii qalbiga kaga abuurtay nacaybshaha dumarka. Haddaba sanadku markuu ahaa 1996-kii maxkamaddu waxa ay John ku xukuntay dil. Ilaa haddana waxa uu ku jiraa xabsigii, waxaanu sugayaa inta lagu fulinayo xukunkii.